Saddexda arday noo qalin jabiyey maanta oo runtii aan ku faraxsannahay, laba wiil iyo gabar ayay kala yihiin. Wiilku, gabadhu waxay dhamaystay cilmiga shaybaarka, laboratory. Labada wiilna waxay kala dhameeyeen engineering iyo economics. Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilah wabihi nastaciinu calaa umuuri dunya wadiin, wasala Allah wasalam cala nabiyina Maxamed wa aalihi wasaxbihi ajmaciin. Magacayga waa Maxamed Macalin Aadan Axmed, Maxamed Barawaani. Waxaan ka mid ahay akhyaarta howlwadanada Daryeel Bulsho, oo ah urur samafal oo ka shaqeeya arrimaha samafalka dadka danyarta ah, iyagoo ka caawiyaan ama caafimaadka, waxbarashada iyo gargaarka kale ee qeybihiisa kala duwan. Farxad weynay noo tahay runtii maanta in aan u hambalyeyno saddex arday oo ka mid ah ardayda Daryeel Bulsho ay ka caawisay helitaanka waxbarashada jaamacadeed, oo maanta runtii ay farxad noo tahay inaan kula dabaaldegayno qalinjibinta ay ka qalinjibiyeen jaamacadda SIU. Sida aan wada ogsoonahay, sida ay farxad noogu ahayd maalintii jaamacadda SIU ayna siineysay in ardaydaas waxbarasho free ah oo aysan ku dhibtoonin ay helayaan. Runtii marka ay qiimeeyeen duruufihii ay u gudbisay Daryeel Bulsho kadib, ayaan maanta jecelnahay runtii in aan aada iyo aada ula dabaaldegno dhalinyaradaas oo aan ku faraxsannahay guusha maanta ay gaareen iyo in jaamacaddii si guul ah ay u dhamaysteen. Sidoo kale waxaan u hambalyeynaynaa jaamacadda SIU oo runtii mar walbaba Daryeel Bulsho saaxiib dhow la ah. Daryeel Bulsho waxay saaxiib dhow la tahay guud ahaan hay-adaha kala duwan ee dalkan ka shaqeeya, hadday yihiin kuwo local iyo hadday yihiin kuwo international. Waxayna ka saacidaan, iska kaalmaystaan hadba wixii dadka danyarta ay u baahan yihiin in laga caawiyo. Jaamacadaha dalka o dhan waa xiriiraan la leenahay, waxaana noo dhigta arday kala duwan oo Daryeel Bulsho ay qiimeysay duruufahooda, kadibna jaamacadahaas ay u geysay, kadibna sidaas waxbarashadooda qaar badanna ay ku dhamaysteen, qaarna hadda ay dhigtaan. Daryeel Bulsho siyaasadeeda waxaa waaye in aysan soo bandhigin magacyada iyo muuqaalka ardayda laga caawiyo waxbarashada, maadaama ay yihiin dad bulshadii ku dhex jira, laga yaabo in beri ka maalin haddana ay u muuqan karaan dad laga yaabo in duruufahooda gaarka ah aysan rabin in la arko. Annagana waxaan qaadanay siyaasad ah in maamulka jaamacadaha iyo annaga keliya aan iska aragno duruufahooda, sidaasna ay ku dhamaystaan jaamacadahooda. Saddexda arday noo qalin jabiyey maanta oo runtii aan ku faraxsannahay, laba wiil iyo gabar ayay kala yihiin. Wiilku, gabadhu waxay dhamaystay cilmiga shaybaarka, laboratory. Labada wiilna waxay kala dhameeyeen engineering iyo economics. Waxaan rajeyneynaa cilmiga ay barteen kuwa dalkooda iyo dadkooda kusoo celiya inay noqdaan. Shalay sida iyaga loo kaalmeynayo, berri inay noqdaan kuwa iyaga caawiya bulshada danyarta ah, hadduu Ilah yirahdo, insha Allahu tacaala. Aada iyo aad ayaan jecelnahay inaan ula dabaaldegno guusha ay gaareen. Sidaan si lamid ah ayaan ula dabaaldegi doonaa ardayda kale, ulana dabaaldegna kuwo hore, kuwa soo socdana ula dabaaldegi doonaa hadduu Ilah yirahdo. Fariinta ugu dambeysan jeclahay inaan runtii bulshada Soomaaliyeed guud ahaan u jeediyo waxaa waaye in ay isgarabsadaan, isgarab qabtaan, is ogaadaan, iska warqabaan, gaar ahaan ay isku taageeraan arrimaha waxbarashada. Waxaa laga yaabaa qofka laga caawiyo waxbarashada 4 sano kadib berri inuu noqdo asaga qof wax soo saar leh oo asagii dadka caawinaya. Arrintaasna aad iyo aad aan u dhiirigelinaynaa. Guud ahaan waxaan u hambaleynaynaa jaamacadaha aan xiriirka leenahay. Aad iyo aad u wada mahadsantihiin dhammaantiin. Dhallinyaradeenaan qalin jabiyeyna waxaan u rajaynaynaa mustaqbal ifaya hadduu Ilaah yihahdo, waanan kala shaqeyn doonaa sidii fursado ay uga heli lahaayeen bulshada dhexdeeda, insha Allahu tacaala. Aad iyo aad ud mahadsantihiin. Hambalyo. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.